Wasiirka dhalinyarada oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Xudur iyo xubno kale ayaa maanta kormeeray wadooyinka sida gaarka ay baaritaanada ugu sameeyaan ururka dhalinyarada degmada Xudur. Wasiirka ayaa dhalinyarada kula kulmay meelaha laga soo galo magaalada, wax ka weydiiyey barnaamijka Isxilqaan oo amniga ay ku sugayaan. Dhalinyaradan isugu jira gabdho iyo wiilal mushaar ama xuquuq kale kuma qaataan sugidda amniga. Hodan Aadan Ibraahim waxaan kula kulannay mid ka mid ah baraha kontoloolada dhalinyarada ay baaritaanada ku sameeyaan. Hodan waxay haysataa gabar yar oo 9 bilood jirta. Hodan waxay sheegtay 9 bilood ka hor markii ay gabadheeda yar Acisha Maxamed Kabiirow foosha qabanaysay ay isla wadadan baaritaan ku haysay, oo markii isbitaal loola cararayna dhexda ku umushay. 2 bil kadibna shaqadii baaritaanka dib ugu soo laabatay.
Unugtu 9 bilood madiana foole idaarasa inta loo wadi wartun andeerne nibari gobodi ida madi seeday isbitaalkaba andeerne dhata ka dhali madi i dhatun hal 40 beri kamakanaysi inta masuruni hadda 9 bilooda dhalanta hanfarkunayna.
Dhalinyarada amniga qaabilsan ayaa wacad ku maray inaanay ka caajisi doonin hawsha ay hayaan ilaa Soomaaliya cadowgeeda kaga adkaato.
Un kan dhow i kan dheer waynin etaa Soomaali oo nabad nagati lan walba meeli falaw mari lay meelo ka fadheeda kornime ma ka fadheedana ma ka fadheedana intinu noogna masugu caajisna minu ka fadheeda doogna degmi walba inti talata oo adagun wal oo Ilaahay sheenima wal yasuubii koran male makhluuqada hata wew obsadantii meel isku dhigdan talada degmi walba iska talagallo si unu suubin amal suubidoy.
Waliba intan roogna intuuna maalin kasta oo dadkayn dalkayn intuuna dadkan walaan ku ilaalin oo magaaladayna difaacan unoo dhalinyaradeenna oo haddana sports.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa sheegay in dhalinyaradan ay yihiin naftood hurayaal muddo 7 sana ay waardiye ka yihiin wadooyinka magaalada soo gala.
Ururka dhalinyarada adargaasa wasiir 7 sana yaata nimankii nabadiidka ay deegaankan ku horeysanyi 7daas sana sile waardin haayan bilaa sharwudlaan yo maanaa walinka siyaan yo masheerlinka ankaraana yo maanaa dhiirigelin kalan ankaraana mustaqbal sho wayba iska dayayshi dhalinyarada iska dayayna ani magaalada iyo roogan amni ka roogan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Maxamed Cali ayaa sheegay in magaalada Xudur ay tahay magaalo loogu daydo amni iyo isku tashi.
Dadka deegaankan degan waxay ogaadeen cadowgaasi inuu mid qof gooni ah u abayeelaya inuusan jirin, inuu yahay cadow guud oo baabi'inaya dadka guud. Waxay ka tashteen inay iska hor istaagaan kuwaan go'aanka ku gaaray inay dadka gumaadaan. Maanta waxaa arkaysiin oo aniga taariikhi taabatay ii ah oo waxaan weligay hilmaami doonin ii ah, gabar walaashay ah, gabar Soomaaliyeed ah oo checkpointi joogto oo maalinkii ay umuleysay iyadoo 9 bilood ah checkpointigan laga waday tiri anigoona gaarin meeshii loogu talagalay inaan dhalo ayaan dhex ku fooshay. Anoo gaarin cisbitaalkii laygugu talagalay inaan ku dhalo ayaan dhexda ku dhalay. Maantana iyadoo cunugeedii oo 9 bilood jiro, 9 bilood jiro, iyada oo haysato inay taagan tahay checkpointigii oo ay weli toole shaqadii hayso, baaritaan inay hayso, cunugeedana meesha ay naas ku nuujinayso.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.